Haddaanu nahay degmada odayaasha degmada Fiqi Ayuub iyo deegaanka Fiqi Ayuub, waxaa beryahan ka socotay qulqulad Fiqi Ayuub. Qulquladaana waxaa u aabba ah oo wada ina Cabdilaahi Biin.
Buqcaddaanu isku haynaa, weligayo iskuma aanaan qaban. Cibraan baanu isku qaban jiray, cibraan baanu ku kala bixi jiray, dowladdaa nagu dhex joogi jirtay, weligood wax iskuma aanaan qaban. Maantay la yimaadeen iyadoo
Waxaa jirtay mar ka horraysay oo uu ku laayay markuu barasaabka ahaa Burco ka ahaa, uu nagaga laayay rag isagoo noo adeegsanaya shaarka dowladda. Maantana wuxuu noo adeegsaday wasiir ku-xignimaduu noo adeegsaday inaan Cabdilaahi Biin. Wuxuu doonayaa in laba beeloodoo walaala ah uu isku dhufto. Annana waxaanu leenahay, waxaanu ilaalinaynaa nabadgelyada, waxaanu ilaalinaynaa wadadeganaanta, waxaanu ilaalinaynaa wadaninimada iyo dalka. Wixii u dana, waxa la yidhi waxaa ilmaha u dana ayaa umusha u dana, ilmaha u dana. Waxaanu leenahay dee dowladdu ninkaa ha naga qabataay, waayo arrimaha Fiqi Ayuub ee uu marba doc naga soo gelayo waanu u tagnay annagoo macal suldaanka wadanna, Suldaan Cabdiraxmaan Qodax. Wuxuu yidhi Fiqi Ayuub ma taaliinba, taana dee xaq noogumala isagu. Markaa waxaanu leenahay ninkaas dee dowladdu waxaanu u sheegaynaa madaxtooyada, madaxweynaha, wasiirada, cid kasta, xildhibaanada, guurtida, waxaanu leenahay dee ninkaa hanala ka qabto.
Cabdilaahi Biinna wadamada ka wado, in Cabdilaahi Biinna wadamada ka wado, annagaa idinka qaadayna, annagaa idinka awood baanu idinka qaadayna, idin garmarin mayno. Dad islaam oo la yidho idin garmarin maayana lama arag. Waxaanu leenahay nimankaas hadday doonayaan meesha, waa inay keenaan nabadgelyada, waa inay keenaan, naga garbaxaan, waa inay gobolka yimaadaan, waa inay dhexda u yimaadaan, waa inay naga garbaxaan. Waxaanu leenahay haddii aan siday saas jirin, haddaynay dee waxaan u aragnaa anagu xaq inay tahay saas xaq. Annagu xaq baanu ka hadlaynaa, siyaasad ka hadli mayno, waxa la duuduubaya ka hadli mayno, waxa la ururiya ka hadli mayno, xaq baanu ka hadlaynaa. Buqcaddaanu isku haynaa, gar baanu taagannahay. Gobolka ha la keeno oo ragga dhexdaa ha loo keeno, hanala eego, waxaana laga hadliyo. Haddaan hadal la ogolayn dee waxba ma jira.
Deegaanka Fiqi Ayuub oo haddeer muddo 9 bilood ku dhow magacownaa, waxaa arrintiisa joojiyey oo ay u joogsatay arrinta maayarka, oo sidii uu haydhku ka hadlay ay xaq u lahaayeen isaga iyo inamadiisa iyo walaalihii in loo doorto oo ay haydhka maayarnimada la saaro. Laakiin iyada oo ay dee dowladdu si kasta ha ahaatee arrintaa magacowgeedii laguma dhicin. Laakiin maanta waxaa hawsheedii wada wasiir ku-xigeenka Inabiin ayaa hawshaa gacanta kula jira oo hawshaa wada. Waxaa horta marka hore aanu leenahay dee hawshaa ha la joojiyo. Marka xiga waxa aan ku darayaa, annaga iyo reerka aanu walaalaanahay ee aanu wada degannahay ee deegaanka ku wada nahay, lix degmo oo kale ayaanu wada naallaa oo wada degannahay oo dadku wada yaallaa oo maamul ka jira. Dowladdu midna xaqiiq raadin kama ay doonina, mid walba iyadaa soo magcowday. Waa Ilaahay mahadii hadday maanta Fiqi Ayuub, waxaan islahaa baahida ummaddaa la baadhayaa ee uu ina wasiirku u soo diray oo yidhi xaqiiq raadin ka soo daya cidda ku badan. Waa Ilaahay mahadii. Waxaanu leenahay waxay ka bilowdaan degmooyinkaasi Laasciidle, Ceelal, Fiqi Ayuub, Dhanaano, Waridaad iyo degma gobolka Saraar degmadiisa Caynaba. Degmada Caynabo oo doorasho lagaga soo baxay mooyaane, inta kale Laasciidle, inta kale mid keliya maamulka ka jira. Waxaanu xaqiiq raadiha lagu sameeyo. Haddii xaqiiq raadin laga bilaabay Fiqi Ayuub, xaqiiq raadiha lagu sameeyo, cidda xaqu lihi ha waxa ka noqoto ayaanu leenahay. Saasaanu leenahay. Mana aqoonsanin mid keliya iyadoo xaqiiq raadin lagu sameeyo mooye. Haddii Fiqi Ayuub la xaqiiq raadin baa lagu samaynayaa, degmada Caynaba mooyaane, maayirkeeda mooyaane, inta kale mid keliya kama aqoonsanin hawsheeda iyadoo xaqiiq raadin lagu sameeyo mooyaane. Haddii awood loo waayay Fiqi Ayuub oo aanu xaq u leenahay inaanu maayirkeeda leeno lasoo magacaabo, haddii la diiday, waxaanu leenahay inta kalena xaqiiq raadin ha lagu sameeyo. Haddii aanu waxba xaq ugu yeelan weyno, waxaa jira Dhanaano keliya markaan ka soo qaado, waa la wada yaallaa iyada iyo tuulooyinkeedaba waanu wada naallaa. Dee reeraha aanu tolka nahay aanu wada naallo, maayarka iyo ku-xigeenka iyo xoghayaha iyo rugta dowladdaba iyagaa leh, waana la wada yaallaa. Xaqiiq raadin maxaa loogu samayn waya marka Fiqi Ayuub lagu samaynayo xaqiiq raadinta? Waxaan leenahay waanu dowladda ugu baaqaynaa Arrintaa si degdega waxa looga qabto.
Annagu cuqaal haddaanu nahay waxaanu ka shaqaynaa nabadgelyada, harena waa uga shaqayn jirin. Haddana ma doonano in dhibaata nagu kala kororo dadkaa beelaha ee aan walaala nahay laysku kaaga dhufto. Laakiin dee waa taa cid la durayee la sheegayo oo aanu harena u ogeyn oo dhibaato uu ka sameeyey aagga Faqaayuub oo uu dad isku dhufto shaadh dowladeed u adeegsaday. Taa waanu xasuusannaha oo waa sheegaynaa, waayo wixii jira in la qariyo maaha. Haddana isagaa ciidankaa soo diray. Waxaanu leenahay annaku waxaanu doonaynaa oo walaalahayo doonaynaa oo degaanka doonaynaa wada noolaasho soo kordhiyey. Waxaan kaga baxayaa oo ku soo dhowaynayaa oo dowladda ugu baaqayaa oo amniga ugu baaqaya oo nabadgelyada ugu baaqayaa. Nabadgelyada waa waxaynu ku noolnahay, annagu waa ku faanaa, waa ka shaqaynaa. Cidda habeenkii ka hadasha nabadgelyada xumadana waa ka naxnaa, cidda nabadgelyada ka shaqaysana waa ku farxnaa. Nabadoonaana la yidhaahaa, annagu jiif caaqiladii horeaanu nahay. Waxaan leeyahay oo ku baaqayaa nabadgelyada ha laga shaqeeyo. Gobolka degmada la sheegayna si wanaagsan oo wada hadala in loo soo fadhiisto oo lagu wada hadlo oo wixii ka soo baxaya ee Ilaahay cid u qoray laga wada hadlo, oo tuulooyinka hore ee degmooyinka Caynaba ka farcama, gobolka Saraar ka farcama, sidii ay ahaayeen haddii wax laga bedelay, dee waxaanu leenahay giddigoodba saami baanu ku lahayn, laakiin waa ka cabanayni. Maantana hadalkaa waxaan ku soo gebagabaynayaa xaqiiqa raadintaa maanta la sheegay midaanu ogeyn maaha, waa mid nagu soo korodhay oo aanaan ogeyn. Maanta waxaanu leenahay dowladda waxa ka qabato, si cadaalada wax uga qabato, si sinaana wax uga qabato. Dadka dhulka jooga ee degaankaana wadahadal wax kasta ha lagu dhammeeyo.